Anigu Dhulbahante in badan baa nabad ugu baaqay, waan ku xiiqay, wuu
Haa, may nabadii waaba la dhigay, gogasha noo dul istaagoo naga daaya caatifada ku soco, Sultaan.
Niyow, Dhulbahante hadduu imanayo isagoo calanka Somaliland ogol, waxba dhaar iyo hanjabaad iyo waxan waxba anigu kama daba tegayo. Isagoo calanka Somaliland ee aan anigu hoos joogo isagoo ogolun buu imanaya, laakiin intuu afka taagayo uu leeyahay harti baan ahay iyo xaafad baan leeyahay. Niyo anigu nimankaa Warsangeli ee aanu magaalada wada deganahay, ee degmooyinka ugu badan leh, ee aanu jiidaha ugu badan ilaa garhka Galweyta, ilaa Waqdariya, ilaa Cirshiida, ilaa xeebaanu wada deganahay, nimankaasaan ugu yeedhayaa. Niyow, nimankaasaa ila degaya. Naliye Axmed isagaa iska saaray, taa halkaasaan ku dhaafayaa.
Miyaad u yeeraysaa mise iyagaa imanaya?
Ma waa wada fadhiisanay, cuqaashooda iyo cuqaasheeda ilaa salaadiintooda waa wada hadleen, waa isu imanaynaa. Marka insha Allah nabadana halkaasaanu dhigaynaa. Haddii Naaleeye Axmedow, waxaan idinku baaqayaa haddii aad nabaddaa soo raacaysaan oo weliba idinkoo calanka Somaliland weliba
Annagoo calanka qaranka wadana, qaranka.
Exactly, ha ku maqsuuda.
Ku soco, Sultaan, Sultaanku Okay, su-aasha taa waa saxna, calan idinku calanka wataad keenaysaa, waa saxaya Sultaanku.
waa ku soo noqonaysaan guryihiinni.
Sultaan, waxaa kaloo ku weydiinayaa, waa mahadsantahay Sultaan Garxajisow, waxaa ku weydiinayaa maanta Subeer Awal inay shiraan baa la rabay, sababta u diidan shirku muxuu yahay?
Inaan shirkaasi shir siyaasadaysan
Qabiil shiraya maxaad u diidaysaan inay shiraan?
Inaan lama diidin, laakiin siyaasad baa meesha dhex yara ordaysay. Xusbi hore Kulmiye la yiraahdo oo dalka qasay ayaa meesha ku dhex maydhanayay. Markaa isagaa reeraha marba reer isku maydhaya, laakiin reerka Subeera Walleed waa reer Sheekh Isxaaqa, sharaf iyo karaamay mudan yihiin, shirkooda way shirayaan, looma diidayo. Laakiin meesha waxaa jira xusbi hore oo dalka qarribay ayaa ku dhex maydhanaya meesha, markaa kaasaa marba reer dabada gelinaya.
Horta Warsangeligii wuxuu ka dhigay ninkan odaygii in gabadhii inan la kufsadayoo laleeyahay sheegin walaal, ha sheegin, ha sheegin, oo la sasabayo oo sii ooyeysu ka dhigay. Nin aad walaalkii la dagaalantay, walaalkii aad la dagaalantay, walaalkii isdilaysaan, isaga nabad lama ahaan karti. Horta taas caqligan biniaadankan yeelinba, caqliga biniaadankan yeelinba ninaad walaalkii la dagaalantay.
Daacada u kaadi, Garxajis iyo Subeer Awal baan heshiis ahayna, labadiinaba is haystaa, hadhow idin karnaqayaa, suldaankaa siinaya labadiinaba is haystaa.
Dhegeysa.
Maya, arrintaas ee suldaanka habada uu sheegay waa runa, waa tii surwaalka laga
Okay, inaad toban ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Arrintii surwaalka.
Habal ku xiji, ku xiji. Ninkaa baasha hadal ga raacay. Ninkaa baasha la yidhaahdo mise sheeganaya.
Darwiisay mulka waxaan siinaya khayran, siinaya khayru siida maantood markay kusoo gaadhaan.
Darwiishay, waxaad ka hadlaysaa, Darwiish Giiraley, waxaad ka hadlaysaa adiga waa iska bias weeye. Horta iska ama adigu caqli ma lihide.
Inaga gabadha waa ku soco, sultaan, isku muuqmuuqan.
May, waa ka yaabay, war waxa weeye horta
Hartigan qaxootiga isku kay dul haysta ka war, qaxooti isku dul haysta ma raba inaad ku socdo qaxootigu.
May dhegeyso, wareer niyo, waxa weeye Ceerigaabo, degmadan Ceerigaabo reer kama xidhanto, Dhulbahantena kama xidhanto, Warsangelina kama xidhanto. Nabad Warsangeli ka xidhanta oo Dhulbahante ka maqan yahayna ma jirto.
Exactly.
Nabad Dhulbahante ka xidhanta oo Warsangeli ka maqan yahayna ma jirto. Meeshan Dhulbahante iyo Warsangeli waa isku gowracan yihiin. Nabadda Ceerigaabo hal reer kama xidhanto.
Taasaan kula qabaa.
Ceerigaabona meel Taasi horta waa taa.
Taasaan kula qabaa, taasaan kula qabaa.
Dad inta loo yeedho la yidhaahdo kaalaya calanka nagula heshiiyana meeshan ka dhici mayso. Qolooyinkan Hargeysa ka soo hadlaya ee Warsangelina waa ina Cambaashe oo kale ay la mid yihiin, ee maaha dad Warsangeli metela. Kuwa kale ee Warsangeli hadday tagaan, kuwa Warsangeli Ceergaabana, Warsangeli majoritigiisa dad ku gowracan ma aha. Nabadda Ceerigaabo ma aha nabad ciyaar ciyaar laysaga imanayo ma aha. Nabadda Ceerigaabo waxay ku iman kartaa in haddii maamula loo wada hadlayana in Waqooyi Bari iyo Somaliland ay ka wada hadlaan. Faaduma iyadaa caruurteeda kala taqaane, calamadoodana way kala yaqaaniin, magaalooyinka ay kala degaan iyo dhulka ay kala degaanna way kala yaqaaniin, degmooyinka ay kala leeyihiin iyo xaafadaha ay Ceergaabo ku kala leeyihiinna labada maamul iyagaa kala xariiqanaya. Qabiil kama xidhanto dadkan degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ama dadkan Sool ama dadkan. Waxa weeye haddii maamulka Somaliland uu dabada kasoo riixayo dad shacaba, uu leeyahay dad shacabaan anigu la heshiinayaa, dee heshiiskaasi waxba ka socon maayaan. Meeshan maamul baa jira, waa inuu la hadlo maamulka. Maamulka Waqooyi Bari baa nabaddu ka xidhantaa iyo colaadda Ceerigaabo.
Ama waxa weeye Ceerigaabo sidaa looga tegay baa looga maqnaanayaa, oo waxay noqonaysaa meel ciddii u xoog badataa qaadanaysaa, ama qolo walbi way taqaanaa ay dhulkeeda ay xariijin marsanaysaa. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Wallaahi haddii 10 nin ama 20 nin oo Warsangeli Ceergaabo tagaana, wallaahi inaanay nabad waxba ka xidhayn. Haddii kuwo kale oo Hartii tagaana, waxba ka xidhi maayaan. Soo maad fahmin? Nabaddu waxay ku timaadaa inaan waxa kani dib u soo laaban, waxa kani aanay dib u soo laaban. Dhibaataduna waxa weeye in nin walba hashiisa loo calaamadiyo waxa uu leeyahay. Soomaalidu maxay beenta isku sheegtaa? Kaalay waxa weeye geel aan anigu kaa dhacay, kaalay caanihiisa cab. Haddii geelaaga lagaa dhaco baa la yidhi, ninka geelaaga kaa dhacay
Ma waxaa leedahay waxa hadda la wado waa baraan miyaad leedahay? Saan kuu fahmay.
Waa baraanki weeye. Ninka geelaaga kaa dhacaa laba mid baa ku ah: inaa u daysid godob ha ku noqotee Iyo inaad ka dhacsatid, laakiin lalama maalo.
Inaad ka dhacsatid.
Anigu ninkii Ceergaabo iga soo saaray i dhegeyso, I dhegeyso.
Jiray gabay, haa, hadda kor baan gabayada maqlay.
Anigu ninkii dadkii Ceergaabo ka soo baxay, adeer, ciyaar ciyaar ku tegi maayaan. Waa pranki annagaa idinle. Ceergaabo waxay ku imanaysaa nabadeedu in la intaas waa arrinta Ceergaabo.
Ninkii Muuse Ismaaciil, biliis.
Arrinta Ceerigaabo anigu halkaasaan dhigay. Arrinta kale oon ka hadlaya waxa weeye arrintii libaaxa ina Cambaashaha Warsangeli.
Ama isagaa degay, ma joogo hoos, ma joogo hoos.
May, arrintuu ka hadlayay ina Cambaashaha Warsangeli ee uu yiri bal hadda warqad ha laga soo saaro Boosaaso ay ku qoran tahay waa haddaanu Puntland nahay waxaanu la shiray Africom, kabacdi waxaanu kala shiray nabadoonkii la dilay.
Oo Khayro magacii ma qaaday ina Cambaashaha Warsangeli?
Dee waaba qaatay anigu magacyada runtu markay magacu run yahay.
Saasaad noogu dartay Warsangeligaasaad noogu dartay, intaasaa naga dhintay. Khayr Allah kaasoo waa.
Dee may, markuu magacu run yahay waa qaataa, laakiin haddaad magaca dusha kaga tuurayso aan runka ahayn.
Libaaxa laas qoray maanta wixii ka dambeeya 200 oo qof bay daawanaysaa magaciisu.
Anigu dee ma qaateene, anigu ma qaateene. Magacu marka uu run yahay, may, haddaad magac beena ku tiri lahayd anigu ma qaateen oo iskama qaato waxba, laakiin magacani waa magac runa kowdhe.
Haa, maanta wixii ka dambeeya libaaxa laas qoray haddaad aragtaan waxaad u qoraysaan in Cambaashaha Warsangeliga siidaa Sultaan.
Hadday Africom iyo Puntland May. Ha, haddii Africom iyo Puntland ay warqad soo wada saaraan ay ku cambaaraynayaan inay arrintii ka dhacday Ceelbu ay ahayd wax qalad ku dhacay, arrintaasna ay ka dambeysay maamulka federaal ka dambeeyey, warqad noocaasaa soo baxaysa buu kuleeyahay oo ka soo baxaysa, maxaa la yidhahdaa, Africom iyo Puntland ay soo wada saarayaan, oo communication noocaas ay soo wada saarayaan in ninkaas xaqdarro lagu dilay oo Puntland ay kala hadashay Africom, in cidda waxa weeye beenta sheegtay ee waxa weeye dembiga beenta ah iyo wixii lagu dilayna ay ahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, federaalka. Warqad noocaasaa soo baxaysa oo Puntland iyo Africom ka wada hadleen baa soo baxaysa oo berita aad ogaanaysaan. War yarku waa yar, waa cunug, war waa horgale, kani waa horgale weeye, been buu ka hadlaya.
Ka fogow ina Cambaashaha Warsangeliga ka fogow, waa laandheer ina Cambaashaha.
Warqadaasi Warqadaasi ma soo bixi karto. Puntlandna communicationka kalama samayn karto, communicateka kalama samayn karto Africom in ay nabadoonka kala hadasho, in nabadoonka wixii lagu dilay lagala hadlo Africom, in waraaq laga soo wada saaro, in waxa weeye dowladda federaalka dishay waraaqa soo baxdo, maba dhacayso Puntland. Arrintaasi waa sida looga aamusay. Puntlandna waxa weeye arrintaa waa siday muudka uga gashay. Waxay muudka uga gelaysaana waxbay ka og tahay. Waxaad wax ka og tahay dee lama faaqido, lama falanqeeyo oo lama dabagalo, ilaa adigu kugu caddaanayaa. Waxbay ka og tahay. Meesha lagu dilayna Puntland baa sheegata. Cidda dishay Ceelbu lagama yaqaano federaalka, nabadoonka federaalka lagama yaqaano, weligii Muqdisho ma tegin, war Beled weyn baanu gaadhin weligii, lama yaqaan. Maxaa isaga iyo federaal isu keenay? Maxaa isaga iyo Muqdisho isu keenay? Lagama yaqaan. Dadka ku yaqaana iyo dadka shirarku idinka dhexeeyaan iyo dadka xafiltanku idinka dhexeeyo iyo kuwa macdanta iyo resourceka la kala guranaya idinka dhexeeyo iyo waxa adduunka ka jira, waxa uunbaa ninkaas waxa weeye loo makaabsaday, wax kale horta looma makaabsan. Puntlandna waraaqay soo saari kartaa oo ninkaa arrintiisa ku caddayn kartaa ma jirto, meella kuma caddayn karto. Warsangeligina waxay leeyihiin Puntland ha noo caddayso. Dee waxba idin caddayn mayso. 2050-ga ayay idin caddayn doontaa. 2050-ga ma sugaysaan?
Ha, baa warqadi soo bixi doontaa, ninkaa khalad baa lagu dilay. Marka waxba kama jiraan yarka isaga horgalaha ah ee libax Laas Qoray na intaasaa isagana ka dabageeyey. War khayr baan idin rajaynayaa.
Ina Cambaashe hoos buu joogaa, siidaa Darwiish Geerada, ina Cambaashe hoos buu joogaa.
Maanaa si
UK horta waa ku salaamayaa, saaxiib.
Ninka Habar Jeclaan kaa hormariya, waa kugu xujiya.
Baludhi baan Dhegeysanay.
Siidaa. Xasano, Xasano, siidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo inaad doontaa gubatana maxay ahaydee aad halkaa soo saartay?
Doontaa gubatay danay baa dagaalkii labada adduunka noo soo raray, ayaan dhan waan soo guurayaa, Gibiley baan usoo guuraya, ku soco.
Beeri cagaarnaabad kugu soo dhaweynaya.
Ah, dagaalkii labada adduunka.
Naagabila isfahmi maysaan.
Hurdadii baa gantaal nagu soo riday, hurdadii baa gantaal.
Ceel Foyn iyo Caynaba iyo meelaha taqaanee ku dhadhowdahay.
Haa, dhulka abaarta ma rabe, dhulka dooggaa shishe, ku soco, ku soco.
Allah, imaka abaar way ka baxday. Allah, Burco maad aragtid, 350 riig baa laga qoday. Qudaarta ugu badan ee imaka kasoo tia Etoobiya waa la iska xidhmaa qudaarta Etoobiya.
Mabuur madow baa ka qoray.
Maya, Buur Madow geelu dhaqlaaye.
Qaranka, rajadii qaranka, rajadii qaranka.
Buur Madow isagu geelu dhaqlaayo banaankaa Saraar iyo Karamaane ay Naaley Axmed kuda digaan buu 3000 oo halaad ku dhaqlaayo. Waa nin
Labada su'aalood bay Xasan oo inaad ka jawaabaysa. Kow, maxaa Subeer Awal loogu diiday inay shiraan?
Dama Ceer Gaabadii baan doodaada inay
Iyo Ceer Gaaba, labadaba waan ku dhibaya, labadaba ku soco.
Haye.
Ku soco, ku soco.
Demee labada su'aalood maad iisoo hormarinaysaa mise waan hadlaa marka hore?
Ceergaabo shirka ka socdaa ma saxba mise sax khalad weeye? Muxuu yahay?
Waa kow, waa qodob.
Subeer Awal maxaa maanta loogu diiday inay shiraan?
Gaaba in abtiga ayaa waxba ka weydiinaya, Habar Jeclo waxba laga weydiin maayo.
Muurka gal walaala kusoo gaadha, Habar Jeclo Ceergaabo way degaan. Sii daa Xasan inaad
Oo taasi waa tuma inantaasi? Ma inan Naaley Axmed ah?
Haa walaale, waa kuwii aad gurigooda kasoo sacayrsateena, ku soco.
Oo walaal, Ceergaaba hadda ayaa waxaa laga weydiinayaa labada degmo waaweyn baana lehe isnaagay. Miyaad
Ismaaciil baa in abti yidhi, anigu ma odhan, wiilkii Mise Ismaaciil baa yidhi.
Dee wiilkaasi wiil iska
Wuu saaran yahay, wuu saaran yahay, hadhow nooga jawaabaya, ku soco.
Dee mee ninkaasi waa nin riyoonaya, nin maaragtay reer Shaxsaaq oo Musa Ismaaciil saa uma hadlee. Haddaan maalintii dhowtana waxba iskama celina, annaga Abar Jeclaa meesha ka dagaalantee.
Muuse Ismaaciilku ma wax baraanki baa balaayadu waxba iskama celiyaan miya? War sultaan.
Wallahi billahi tallahi, wixii ka dagaalamay Habar Jeclay hayna tiknikoodu gashay ilaa iyo waxa kula ilaa ninkii ciidanka watay nin Habar Jeclo ahaa, ciidanka qaranka ee
Acuudu, Oo wixii Muuse Ismaaciil xoreeyey ma niman Habar Jeclay ahaayeen barako ciyaar.
Weegaa hubba haystayba, markii dambe saddex gaadhi oo yar qori saareen, wixii Habar Jeclo bay ahaayeen. Hadda soo fadhiisatay.
Habar Jeclo waa cabsi cabsi, ku soco inaabta, ku soco wuxuu
Iska hadlaya ninkaas yadee Ceergaabana tirada uga goda, maxaa kaa go'a?
Maxaad maayir uga noqon weydaa hadaa Ceeri Gaaba leedahay?
Waa maayo saas looma hadlee, fulinimada jooji. Nin Habar Jeclo oo yufla kula leh oo Ceelafweyn leh oo Garadag leh oo le Gudmo Biyacas leh oo le Kal Shiikh leh oo Dagaar leh.
Caqdada inaga daatay, waxaad leedahay
War Xasan oo inaad maxaa
Ku soco inaad adigaa lehe, ku soco, ku soco.
Dee maxaad ka hadlaysaa?
Soo noqo, soo noqo inaad soo noqo.
Waxaan ka hadlaa ninka nacaska Abadhoolisi halkan soo fulay, maartay nicda halkan la soo fulaan ka hadlaa ayaan ka hanaqaa. Ma fahantay? Warni isku mid baynu nahay, Ceergaabana nabadgelyadeedu warga wada godaa, tol baynu nahay, meesha wada degan, nicda meesha ka daayay ninka jilicsan ee Habadhoolisi meesha soo fuula.
Ma inaga daa Suldaan, inaga daa Subeer Awal waa saaran yahay, inaga daa Isaaq oo
Ka gudbay, ka gudbay, ka gudbay. Ninkaas adeerkay buu ahaa, Habadhoolis waa tolkayo, gobolkana waa waxna waa laga weydiiyaa, annana waxbaana laga weydiiyaa. Ka gudbay.
UK.
Horta Ceergaaba nabadeeda
Dhegeyso ninka Habar Jeclaan.
Ceergaaba nabadeedan ka horeynaya iyo shirkan gogosha uu dhigay madaxweynaha qaranku.
Ma ina Cambaashaa Warsangeliga, ina Cambaashaa Warsangeliga waa la dhegeysanaya, ku soco.
Gogosha uu dhigay madaxweynuhu ayaan ku horeynayaa.
Horta su-aasha ugu horeysa, Ceergaabo Habar Jeclada nabad iyo colad ma ka go'daa? Horta iyagu ma yimaadaan nabad iyo colaadda? Bal halkaa dul istaaga, Habar Jeclada la isku haystaabe.
Haddaa ayay ka godaa, haddaan Habar Jeclo ka gonin.
Qolada Muuse Ismaaciil waxay leeyihin annaga naga go'daa, meesha wareer baa ka jira.
May, waxaasi waa isku mid un baanu anaga Muuse Ismaaciil. Waxba ninkii yaraa ina yaroo dhallinyaraa buu iska ahaa, laakiin isku mid baanu nahay anagu, dureed baanu nahay. Gobolkuna waa gobolkii awoowayaashayo, awoogay baa ku aasan, xuduntayadaa ku dugan. Haddaan reer Shaxsaaqba nin ka hadhaynin oo dhulka kale oo dhan laga soo qabsado, meesha ugu dambaysaanu ku dhimanayna ayaan nalagu rogaya waa halkaa. Halkaa waa kelmaddaa waa fahamtay
Ma Habar Jecla mise Muuse Ismaaciil mise Isaaq oo dhan?
Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan.
Su-aal baa weydiinayaa, ukaadi maadaba unada Ceergaaba
Maya, sug, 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 inaad hadda soo gashay, hadhow mar ha dhamaysto markuu hadalkiisa kuu dhiibay.
Gawdhe, Marka berigii dagaalku ka bilaabmay Ceergaaba soo garan maysideen, inaad soo garan maysideen qolkan aynu ku wada doodi jiray intaanu bilaabminba.
Haa, bal maanta hadda gogol baa la dhigay, gogol qurux badan, goyaashii cascasaa, gabdho qurqurux badan, caana garoor, balaayo adduun. Bal nimcadaa nooga sheekay, ku soo.
Waxaan kuu sheegayaa, annagu wuxuu yidhi ninkii loodhan jiray Dalaayad, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanood, midi waa midiyo xiiraya iyo murya waabay.
Midina waa martida soore iyo maatadaadiis. Anagu labadaasaanu nahay. Wixiina soo weerarana waa muriya waabayda. Dadkii meesha ka qaxee shacabka ahaa ee reer Ceerigaabana maatadaadiistaasaanu naho, subag baanu waraabinaynaa.
Boqor Buurna Facebook ka calaacalay, cidiba wax ma weydiine, bal boqorkana dul istaag, wiilka habreerta
Haddama garatay? Ceerigaabo horta waa taa. Ta labaadee kale, dadku iskuma jiro. Magaca Dhulbahante waanu islaynay, dagaal baana dhex maray ahliya. Waxaanu isugu soo noqonno Ilaahoo isugu soo celiya mooyaane ma jiro. Raggayagii bay haystaan, annana 300 oo nin baanu ku haynaa. Dhulbahanta kuma soo noqonaya Ceerigaabo. Isaaqna way ka go'antay, taa waa hoostaan ku xariiqnaa.
Gebigiisuba kuma soo noqonaya, gebigiisuba.
Gebigooda bataatan haa, laakiin Warsangeli anagu waanu haynaa, gobola ka soo noqonaya. Hadday walaalkood raacayaanna iyagay jirtaa. Tan kale
Subeer Awal maxaa loogu diiday maadaama
tan subeeriyadda maanta loogu diiday waxa weeyaan meesha dowladda ka jirta constitution iyo dimuqraadiyad iyo kala dambayn leh. Dadka wax iska shiraya ma jiraan. Wasiirka arrimaha guduhu waa subeeriyadda, jananka ciidanka boolisku waa subeeriyadda, dowladda Somaliland waa subeeriyadda. Haddii subeeriyadda la waayo, dowladda Somaliland jirmayso. Waxa weeyaan waa inay warqad ka soo goostaan arrimaha gudaha dadkii shiraya ee meel doonaya hotel inay ku qabsadaan xaflad ama eerbo ama ku qabsadeen garoonka kubadda cagta.
Ma Subeer Awal baa Garxajis warqad ogolaashaha Hargeysa uga soo qaadanaya?
Garxajis maahe, dowladda Somaliland bay Wasiirka arrimaha gudaha waa nin Habar Awala, isagay ka soo goosanay.
Dowladda Cirro, dowladda Cirro.
Jananka booliskuna waa nin Habar Awala. Maaha waxan waa dowlad qabiil maaha. Cabdiraxmaan Shalab
Xejiskuba markaanay kursiga fadhi warqad looma jiri jirin, ma
Reer kasta waa kuwii ka mudaharaadayay ninka la yidhaahdo
Muuse warqad ma jiri jirin alla.
Waa tii loo
Wish gaarana inaadan markuu hadalku soo gaadho qaado kasoo dhexgelin.
Waa tii loo diiday ee ay ka dagaalameen ee ay isku dayeen inay mudaharaadaan ee la yidhi warqadda soo qaata. Waxaan waa dowlad weynu naqaanaa, government weynu naqaanaa.
Hadda Ma waxaad leedahay nimankii Subeer Awal ahaa ee Hargeysa iska lahaaba waxay Garxajis ka qaadanayaan
Reer kasta oo Somaliland ah, ama Samaroon ha ahaato ama Gabooye ha ahaato ama Hartiga nala degan ha ahaato, Hargeysa iyo Burco way joogaan, Hartiga iyo Burco waa ka buuxaan reerihii.